Asalaamu calaykum asxaabey, subax wanaagsan. Waa ujeedin maanta barafka balakoonku noogu soo galay, ma fahanteen? Waa ujeediin, waaba yaabanahay haddaa hurdo ka soo kacay, waxaan arkay balakoonkeygii oo baraf ee arag waxaa meesha ii yeelo bahalka ilmaha loogu qabeynayay. Lugeyga way kageen, way kageen, alalalala. Ma ujeediin, ma ujeedin asxaabey? Meel maanta la istaaga ma lahanaan ku dhahay. Wadooyinka saas waaye, guriga saasuu baraf noogu soo galay, balakoonkeyga waaye, waa ujeediin. Arag waxa saaran, waxaan cad waa baraf. Lugaha i kageen. Arag, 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 waa baraf. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa maanta laami ma lahan aan ku dhahay, laami ma lahan. Daaqadda anaa nii tusaayo, daaqadda insha Allah. Laamiga aan dhehe, laamigaa nii tusaayaa asxaabay. Laamigana waa kaasaa, saasuu haaye. Maanta meel la mara ma lahan, meel la maro malahan. Waa ujeediin meeshaan aa ujeedin waa laamigii. Waxaan cad aa ujeeda waa laamigii. Arag hadda baabuura saas ku socdo, alla geysisanaye. Barafka in lagu sababaxayaba ma oga. Waa ujeediin maanta barafka. Laamiga waa laamiga, laamiga ma ujeediin baabuurta? Subxaan Allah, caadi ma ahan aan ku dhahay, caadi ma ahan. Ilaa hadda wuu da-ayaa, waa kaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan igu xiran janaalka Shamsamaadey Official, soo dhawaada meel walba adduunka ay ka joogtiin. Subax wanaagsan. Anaga subaxay noo tahay. Barafku waa ujeedin asxaabe, maanta guryaha lagu xiran yahay, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay magaalka cagaf cagaf ayaa xaaqoosa maanta. Basaskii ma socdaan, dareeladii ma socdaan. Maanta Isniin waa, insha Allah shaqo lama aadin. Waa ujeedin gaarigaas, aragsu ugu dhex jiro barafka. Laamiga saasaa loo xaaqay, labada dhinac uu tuuran yahay, waa ujeediin. Gawaarida waa taasaa, kaana hadda socdo. Arag baraf uu leeyahay ase xataa hal hal lay socdo, hal hal xataa zaa'id uma socdaan, ma fahanteen? Wallaahi waa yaab. Arag, arag barafka suu ku yahay, subxaan Allah. Marka maasha Allah, maanta asxaabey waxay ka shidan tahay nadaafad. Talaajadana waxaa la rabaa in la kala kiciyo wasaqdeeda, ma ujeediin? Maanta insha Allah talaajadaana nadiifinaynaa, kori hoos way isku dhex daadsan tahay, waa hagaajinaynaa insha Allah. Meel walba wax lee yaalo, isbuucan lama nadiifinin. Wasaqdeeda waa ujeediin, waa kanaa. Marka insha Allah talaajadaana hagaajinaynaa, wixii qudaar ena waxaa ku ridinaynaa insha Allah, wixii qalab ah, wixii qalab imaan dhahay, astaghfirullah. Micnaha waxaan soo gaday geedaha oo la geliyo qudaarta, sida ii sheeg adiga, waa niitusaa magaciisa markasi la ahay. Chickenka meeshaan iskaga jiro waa nadiifinaynaa insha Allah. Talaajada iyada dhan wah aan ka dhigin, ujeedin. Insha Allah maanta waa nadiifinaynaa, nadaafaday ka shidan tahay. Waxaan usoo gaday weelasha oo qudaarta la geliyo, magacyadooda iga dhiman, waan ii tusayaa insha Allah. Weelasha waa kanaa aan ii sheegayay, magaciyoodana aan kasi waayey, kuwaana soo iibiyey. Saddex xaba Aldi iyo Lidl, qofkii kasaaya kasaaya. Qudaarta way ku dhegantahay, mujeediino. Waa kaasaa insha Allah. Saddexdan xabo ayaa meesha dhac lagu siinaa, wixii oo markaas daran ayaan ku ridanaynaa insha Allah. Ila socdo, maanta nadaafadday ka shidan tahay asxaabe. Waa ujeediin talaajadii eber aan ka dhigay, eber, eber, zero ayaan ka dhigay. Wasaq waaye gudaheeda, nalkaa nooshadaa nalka insha Allah. Markaasaa ilma haddii la qabo wax walba waa laskaga tuuraa. Soo qabo kurid. Meeshaan xog soo shubay wax yaroo oome ah, ujeediino, iyo shukumaan.
Marka waa nadiifineynaa, kor alaa laga bilaabaa, kor kor kor. Asxaabay, taleefana isoo galayba, hooshi anoo wadaaba taleefan jiraq yaa. Talaajada weli xitaa way cusubtahay, ma ujeediino? Waxaa ku dhadhagan weli bahalahii oo lagu soo iibiyey, mafahanteen? Angebot ayaan kasoo helnay. Angebot micneheeda waxaa waaye raqiisay ahayd Black Friday. Marka talaajadan 1500 ayaa la geli jiray, jaanis yaraan ku helay ani, ma fahanteen? Qaybtaan waan dhaqnay. Asxaabay, laastaa marownaa, waxaas dhahay ha ku badanin fiidiyaha, yay ka caajisin, ma fahanteen? Laba biyaajaan soo raacsiiyey, waa biyaajadii saddexaad. Markaan laastadan waxaan dhahay la qiibso. Hadda biyo layaan ku tirtirooyaa, shaambadii waan ka dhaqay. Qayb kale malaha meeshaan, ma jeedin? Meeshaan biyaa lagu shubanayaa. Markii la xiro saan oo kale intaa lagaga shubanaya bakeeriga ama galaaska intaa dhigana meeshaas waa, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay ilmaha way qabqabsanayaane, wasaqda adduunka ku dhaceysaan ku dhahay. Meeshaan mar walba waa in gacanta la mariyaa. Halkaas hadda nadiif, mujeediino. Marka qudaartan kusoo raseynayaa, ilaa socda insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, waa ujeediin talaajadeeni saasay kusoo baxday, alaabtii oo kusoo raseeyey. Waxaas dhahay fiidiyaha yuu ku dheeraaneyn. Strawberry waaye, qajaar, caanihii ilmaha la siinaayay, tomato ama yaayo saa u taqaaniin, jiis iyo waxaa waaye qudaartii aan inta kusoo raseeyey. Waa weelashii, mujeediin. Meeshaan tufaaxaan geliyey, meeshaan waxaan geliyey waa mushakil ada khudaar mushakil, jawaafe iyo kaafi iyo aan iskaga raseeyey. Meeshaan ilmihii caanaha waa kaartoonkan, waa ujeediin. Meeshaan waxaa soo geliyey burtuqaal ama liin macaan. Adi tan burtuqaal waaye, kaasna waa liin oranji. Qudaar badanaa ka maqan. Meeshaana carrot iyo liin dhanaan iyo barbarooni ama babriika maa la dhihi jira asiga. Tomato waa iga maqan tahay, adeeg badanaa iga maqan. Insha Allah waa lagu soo raseyn doonaa. Meeshaana waa kas strawberryga uu iga dhamaaday, wax yaraa ku jiro. Meeshaana cabitaankii iyo bahashaan, maasha Allah, caafimaadka u fiican tahay. Waxaa waaye cansalaatada ayaa lagu darsadaa, jiis ayaa la dhahaa. Halkaas qeybtaana waa ujeedi, nadiifaan ka dhigay, adeegeeda haddaa lagu maqan yahay. Kanna kii barafka waaye, lacala wuuba iga dhilaalay, mujeedin. Oh my God, biyaa iga daatay, dhib malaa, laakiin talaajada haddaan shiday hadday shaqeynay hadduu Ilaahay idmo. Waakaas qeybtan taljiyay ka dhigtaa. Qeybtaanna waa qeybtii oo caadiga adig middle normal waaye. Waa kaas, saas ula socda insha Allah. Talaajada adiga 2 week hal mar ayaa iska nadiifiya aniga. Maanta marka waan jeclaystay inaan nila qaybsado, ma fahantay? Waxaan is dhahay asxaabtaada uga faa'iideey, dad badanaa nadaafadda u baahan oo jecel qaabka wax loo raseysto. Marka waa kaas, heesasaa u xiray. Kadibna jikadiina xataa waa iska nadiifiyey. Bacdalqada ayaa la joogaa, walaaleyga qaaliga ah. Waxaan iiga tegayaa kheer badan. Video dambe oo xiiso leh intaan ku kulmeyn, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.